New York Muqdishaa ka nabad badan. Maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya, haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa. Waxaan uga dan leenahay markaa, innaga wax yari hadday waddanadeenna ka dhacaan, innagu waynu akhrinaa, waayo dadkeenna media ku jira in badanoo ka midi waa uun inay hadlaan bay garanayaan, wax ka dambeeyo kale ay garanayaan ma jirto. Af Soomaaligu may garanayaan, dabeetana wax kasta way sheegayaan. Statisticska Maraykankan maanta eegay, bal waxaan idiin sheegayaa homicideska, dadka la dilo Maraykan gudihiisa sanadkii 2021-kii, dadka la dilay waa 26,000 oo qof baa la dilay. Ma aha dadka accident ku dhintay waxa kama warramayo, waa ictidaa, waa dadka la dilay. Yaa qoraya sida tan? Waa CDC, waa meelaha statisticska, kuwa maxaa la yidhaahaa, tirakoobada Maraykanka kuwa qora, waa dowladda iyo waxeeda. 26,000 baa la dilay. 26-kaa kun imise xabad lagu dilay? 20,000 oo ka mida qoraa lagu dhuftay, xabad baa lagu dhuftay. Kow, intaasi waa inta xabad lagu dilay 20,000. Lixda kunna waa inta lagu dilay siyaabo kale ama mide ama wax kale lagu dilay. 26,000 baa la dilay. Imise iyagu isdilay? Kuwii isdilay kuma jiraan kuwa kan. Imisaa isdilay? 48,000 baa isdilay, kow iska siiyey, naftooda gooyaan, naf kala goynin. 48-kaa kunee isdilay iyo 26,000 oo la dilay isku dar, waa imisa? 74,000 baa hal sano gudihii Maraykan lagu dilay. Wax sheegaya mayaa maqasheen? Shanta Soomaaliya lagu dilo ama 10-ka lagu dilo, laakiin idaacadahoo dhan baa la qaylinaya, waxaa la leeyahay meeshu nabad maaha. Keebaa nabada markaa? New York Muqdishaa ka nabad badan. Maca waxaa la qarxinaya, waxaa la dilaya, haddii laysu qiimeeyo, laysu tiriyo sida wax loo dilay iyo intaa dhimanaysa. 74,000 intay sanad iska dilaan, mid isagu isdilay iyo mid la toogtayba inta la dilay, ayaa waxaa la odhanayaa Maraykanku waddan horu maray, waa waddan nabada, waa caynka. Waayo taariikhulkabiirkiisa iyagu inoo akhriyaan. Technology buu soo saaray, dayax gamceed buu diray, dayaxuu qabtay, halkan buu ka kaasunba inaga laynoo akhriyaa. Laakiin inta drug dealerska, inta xabsiyada lagu guro, inta ijraam dhacda, inta dumar la kufsado, inta caynkan laynooma akhriyo. Kuwaa marka laga hadlayo waa per minutes and seconds baa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhahdaa minute kasta 22 qof baa la dilaa. Haddaba minute waxaa laga warramaya ama intaasoo iqtisaaba dhaca. Qaarkood waxaa statisticsku ay ka warramayaan per seconds, la yidhahdaa intaasoo second ba jariimo noocaasaa dhacda, laakiin laynogama warramo. Ayuha alaxiba, markaa iclaamku waa khatar. Wuxuu khatar ku yahay waxa la faafinaya dadka loo sheegayo. Maxaynu inagu iclaamka ka rabnaa markaa? Waxaan ka rabnaa dadkeenna iclaamiyiinta inay mas-uuliyad qaadaan. Iclaamku mas-uuliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mir'aatun limaadi alumma alislaamiya, inuu u noqdo iyo wajhun lixaadirina, si dhaba inuu uga warramo taariikhdii islaamka, si dhaba inuu uga warramo xaqaa'iqda jirta. Iclaamka waxaan ka rabnaa inuu noqdo adawaatu tawxiid, wixii dadka kulmin lahaa fikri ahaan, caqiide ahaan, dadnimo ahaan, ama ka la qoro ha noqdo, ama ka la daawado ha noqdo, ama ka lagu hadlo ha noqdo. Innagase iclaamkeennu intaaba uu khilaafsan yahay. Waxaan eegay netka vlog waxay yidhaahdaan oo statisticska ka warrama, tirakoobyada. Bal Soomaalidu waxaanay qorto horta yaa tirakoob ku samaysaa? Cidda ugu badan ee Soomaaliya subscribe laga yey waa maqashaan. Dhallinyaradu markay meesha soo galaan waxay ku yidhaahdaan gambaleelka taabo, subscribe-ka taabo, share garee, waxaasay idin akhriyaan, soo maaha? Waxaan maxay u akhrinayaan? Lacag bay raadinayaan. Waayo iclaanka yar ee markaad ku jirto ka soo dhex baxa, iclaankaasi Google sanaati buu ku qaataa. Haddii viewerskaagu ay bataan, marka adigana sanaatidaasu sanaati kaa siinaya.
Qofkani markaa wuxuu rabaa sidee loo daawan karaa wax kastoo ghariiba iyo beena iyo wax kasta waa inuu sheegaa, si markaad cinwaanka aragto madaxweynihii la dilaad sodhanaysaa, eeg, madaxweyneba lama diline, wax kalu ka warramaya. Waayo wuxuu rabaa inaad click tidhaahdo, clickta aad siiso isaga lacag baa ugu jirta, lacag baa ugu jirta. Qaar baa 20,000 oo dollar qaata bishii, laakiin waa 20,000 oo xaaraan ah oo balaayi baas lagu qaatay iyo dad isku dirkood. Waxaa markaa meesha ku jira muxuu yahay? Iclaamku inuu mas-uuliyad qaado, oo iyagu reer galbeedku waxay ku odhanayaan xorriya makfuula weeyaan, iclaamku wuxuu doonu qorayaa. Laakiin haddana waxay yidhaahdaan gentleman's agreement baa jira, gentleman agreement aan qorayn laakiin dadku ay sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Matala waddannada qaarkood waa mamnuuc in jaraa'idkooda lagu qoro page dambuu leeyahay jaraa'idkooda oo mawtaaga lagu tacsiyeeyo. Waa mamnuuc pageka tacsiyada in lagu soo daro dadka isdila, waayo waxay leeyihin waxaad dhiiri gelinaysaa in dadku isdilo. Sidaa awgeed cid kastoo kale waad tacsiyeyn kartaa, laakiin dadkii isdilay haddii dadka isdila lagu soo qoro, dee waxay noqonaysaa kumaan dadaa ku qormaya oo dhammaantood aad leedahay hebelle wuu isdilay, Allah u naxariista ay soo qorayaan. Haddii kaa lagu qoro, waxay leeyihiin waxaad dhiiri gelaysaa dadku inuu isdilo. Waddan ka mida waddannada reer galbeed ayaa waxay yidhahdeen, war dadkan isdila maynu tijaabino, maxay isu dilaan dadku, sababtu waa maxay? Markaasaa la yidhi la ogaan kari maayo ee dowladdu ha samayso meel dadku isku dilaan, questionnaire-na qofka ha loo dhiibo oo ha qoro qof waliba sababtuu isu dilayo, dowladduna ha qaada inay dilka u fudaydiso dadka markaa siday isu dili lahaayeen. Laakiin waxaynu qadiyadan u samaynaynaa bay leeyihin cilmi baadhisa inaynu ogaano dadka sababaha ku kalifaa maxay yihiin inay isdilaan, si xal loogu helo. Dowlad baa waxay furtay markaa meel dadku isku dilo. Miyaad rabtaa inaad isdisho? Haa. Sida ugu fudud ee aad isu dili kartaanu kuu sheegaynaa, kaalay baa la leeyahay. Sidee baad dil aan alam lahayn, aan xanuun lahayn, naftuuna aad isaga kawsiin kartaa? Dowladdaa kuu sheegaysaa, laakiin shardigu waa maxay? Istimaaradaa buuxi. Waxaad buuxinaysaa maxay? Waraaq questionnaire oo su-aala ku qoran yihiin, sababtaad isu dilaysa, kan caynkan caynkan caynkan, iyo dardaaranadii daymihii bankiga ku lahaayeen, wixii caynkana, wixii dhaqaalahan hadda inaanu waddanku khalkhalgelin inaad sii qorto, wixii baa lagaa rabaa. Dadkiiba queue bay u qabsadeen meeshii, dowladdiiba way argagaxday, dadkiiba waxay rabaan kow inay iska siiyaan. Dabeetna waxaa la yidhi meeshana albaabada ha loo xidho, projectkan ha la joojiyo, waxba dambayay ka jirin. Walidalik baa waxay mamnuuceen xataa dadka isdilaya in lagu qoro. Innagana hadday habari meel ku kufto, maanta saddex habroodba Xamar ku kufay baa lagu leeyahy. War maxaad ka wadaa adugu? Wax kastoo balaayo ah, dad un balaayo sheega oo aan wax samaa haba yaraatee sheegaynin. Waktigii male waa dhama. Soomaalida statisticskeeda markaan eego, waxa ugu badan ninka milyan iyo dheeraad gaadhay wuxuu ka warramaa kubadda cagta. Manchester baa badisay shalayna, liigii halkaasaa badiyey, kaasaa badiyey. Ka ku xiga waliba Kenyu kaasi idinla joogaa. Ka ku xiga bahalkiisa ugu badani waa heeso. Heesuhuna 900,000 iyo 900,000 iyo dheeraad bay marayaan. Waxaan eegay cid web page loo wadaado bal ugu dhow hadda diin wax sheega oo web page isagu leh. Wadaadada inta badani ma laha. Sheekh Dirir baan eego, 300 iyo waxoogaa, 400 oo wax dhiban buu leeyahy. Waxaan uga dan leeyahay web pageskeenna ama waxeenna ugu tirada badan leh, haddii ama shay taafiha buu ka warramayaa, kubad iyo wax la nooca, ama macsi buu ka warramayaa, hees iyo wax la nooca. Wixii intaa ka soo hadhaa, kuwa ugu caansan baan eegay waa kuwa reeraha isku dira. Reer hebel baa maanta 10 laga dilay, reer hebel baa caynkana ku dhacday, reer hebel baa cayn ku dhacay. Waa kuwa noocaasi ah kuwa yowga ugu caansan. Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, War annaga kaayaga horta ma egtay, kaayaga maxaa ku jira? Markaasu wuxuu igu yidhi, dee kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad laba cashay siisa, buu yidhi, waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda. 2 casho iga maqnaa, buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya. Waa nin cad oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad moodda in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa, buu leeyahy, gabadh qaawanoo sii socota soo waxna sheegi maysa, buu yidhi, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn, buu leeyahy, ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa, buu leeyahy, waxna kama hadlayso. Marka xataa umamka kale markay eegaan waxeenna waxay u soo baxay sidaatan. Waxaan kusoo koobayaa saddex shay baa muhima in laga hadlo marka media laga hadlayo. Mediayuhu waa risaalad iyo mursil iyo mustaqbal ama mursalu ilayh. Waa cidda wax diraysa. Cidda wax diraysa waxaynu leenahay qof kasta oo media wax ku qoray ama ka hadlay ama wax soo geliyay, wuxuu doonaba haadee, nebigu wuxuu ku leeyahay: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Nebi Maxamed wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysanow, ama iska aamo ama wax khayrle ku hadal. Intuu dembi ku hadlo ayuu ku leeyahay, faafi, faafi, meel fog gaadhsiiya. Macnaheedu waa maxay? Waan dembaabayaa, aad idinkuna ila dembaaba weeyaan, anigu waan dembaabayaaye. Markaas aadna qayb qaybinaysaa oo kuwo kale sii gaadhsay. Nin baa kule, war waan dembaabayaa, xoog u dembaaba adiguna. Daawashadiisaa dembiya, faafintiisaa dembiya, bal ee inaad keli ku tidhaahdaaba mararka qaarkood dembiya, waayo xumaha albaabkiisa in la furaadee ma bannaana. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ina leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ina alcabda la yatakalamu bilkalima ma yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq waalmaghrib." Qofku eray buu iska yidhaahdaa aanu u fiirsanin oo dan ka lahayn, dabeetana naartu wuxuu ugu hoobtaa bari iyo galbeed intay isu jirto in leeg bay naarta hoos u gelisaa. 70 khariifan baa axaadiidka qaarkood tilmaamaysa, 70 dayrood buu hoos ugu sii socdaa. Qof baa ku hadla, buu nebigu yidhi, kelima min sakhat illaah, Ilaahay waxa ka cadhaysiiye ah oo aanu isagu moodayn inay halkaa gaadhaysay, dabeetana Ilaahay cadhadiisa fayaktabu Allahu calayhi biha sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa cadhadiisa ku xukumay ilaa qiyaamaha. Markaa dadka wax faafinaya ama wax qoraya, saxaabigii Mucaad muxuu nebigu ku yidhi markuu yidhi, waxaanu ku hadalla miyaa naloo qabanaya? Thakaladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ku weydaye ama kaa goblantaye, oo dadba miyuu madaxa ugu dhacaa ama sanka ugu dhacaa naarta carabkiisa wuxuu ka goostay mooyaane. Ayuha alaxiba, faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilm, ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, baa Ilahay leey. Yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay korkiisa ku been abuuranaya si ay dadka u lumiyaan aqoon darro iyagoo ku sugan? Ilaahay duulka daalimiinta ma hanuuniyo. Xumaha iyo zinada iyo cawrada iyo waxaan la faafinayo, kuwaana Ilahay wuxuu leeyay: "In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, wallahu yaclamu antum laa taclamuun." Kuwa fawaaxishta iyo xumaha faafinaya, Soomaalidu markay soo hortaagtay way xishootaa, laakiin shaashadda ma xishoodaan. Wuxuu moodayaa mar hadduu dadka wejigiisa aanay arkaynin wuxuu doono inuu samayn karo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy, kuwa xumaha faafiya ee dadka mu'miniinta ku dhex faafinaya, cadaab waxlawiyabay wax laxwiya aakhiriya adduunba ku leeyihin. Qofka mursalkaa saasaynu leenahay, waar waxaad qorayso ama faafinayso ama odhanayso iska hubi. Risaalada madmuunkeedu, madmuunku xumahoo qura maaha, waa laga yaabaaba inay runtay, laakiin qasdiga laga leeyaa xun, usluubka loo cardinayaa qaldan, oo tahwiil iyo takraar iyo talmiic iyo tarkiis iyo waxbaa lagu samaynaya. Marka waa usluubka risaalada loo qoraya wax badan samayn kara.
Maalan, qof baa kule run baan sheegaya, laakiin runta wuxuu uga dan leeyahay inuu laba reer isku diro, ay isdilaan. Way jirtaa waxaanuu sheegayaa. Waa laga yaabaa inuu shir ama ka qayb galay ama meel uu tegay qolo wax qaldan ay ku hayaan, laakiin si dadku isu dilaan buu intiibuu odhanaya sir weyn oo la helay, sir fakatay. Sirtuu sheegaya waa maxay? Waa namiiminimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: laa yadkhulu ljannata qataat aw namaam. Jannada ma galo ninka qataadka ama namaamka ah, ka dadka isku dira, walow runna ha ahaata waxaad sheegaysa. Mar haddii qasdigaad ka leedahay uu yahay in dad isdilo, wuxuu ku leeyahay war dhaba baan hayaa. Waa war dhaba oo naarta lagu gelaya, laakiin kuu hayaa war dhaba oo naarta lagu gelaya weeyaan mararka qaar.